Nin Soomaaliya oo degan gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka oo aas-aasay shirkad ka ganacsata daawooyinka ayaa magaalooyin ku yaala Soomaaliya wuxuu ganacsi ahaan u geeyaa daawooyinka lagu sameeyo dalkan Maraykanka, gaar ahaan kuwa loo qaato xanuunada gaaska, lafa xanuunka, madax xanuunka, oo ah kuwa aan inta badan dhakhtaradu soo qorin balse dadku ay farmasiyada ka iibsan karaan. Warbixin amuurahaasi ku saabsan waxaa Minnesota ka soo diray wariyaha VOA-da Maxamuud Mascade.
Maxamed Ibraahim Guuleed waa ganacsade deegaankiisu yahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, hase haatee inta badan ka shaqeeya gudaha dhulkii hooyo ee Soomaaliya. Waxa uu sanadkii 2010-kii magaalada Minneapolis ka hirgeliyey shirkad la yidhaahdo Daa'uus oo ka ganacsata xafaayadaha carruurta iyo suufka ay dumarku adeegsadaan.
Horta fikirkan Daa'uus wuxuu igu dhashay anoo jooga magaalada Minneapolis. Sidaa ogtahayna waxaan ka mid nahay dadka anaga wadanka aada ugu xiran oo mar walba taga kana soo noqda. Marka safar aan ku tagnay reerkayga ay ku tageen Soomaaliya guud ahaan buu markii ugu horreysay ka dhashay markaan aragnay baahi ka jirta wadanka, gaar ahaan xafaayadaha caruurta ay xirtaan iyo suufka dumarka ay xidhaan. Marka fikirka marka hore taasuu ka dhashay oo taas horta wax ma ka bedeli kartiin bay ahayd markii ugu horreysay sababtii Daa'uus aan sameynay.
Maxamed Ibraahim Guuleed haatan waa agaasimaha guud ee shirkadda Daa'uus oo xarumo ganacsi ku leh magaalooyin kala duwan oo ku yaala gudaha waddanka Soomaaliya. Marka laga yimaado inuu ganacsade yahay, waxaa mar walba umaanka ku hayay sidii aqoonta ganacsi uu dalkan Maraykanka ku bartay kuna faa'iiday uu dalkii dib ugu celin lahaa. Hase ahaatee markii uu dalkii dib ugu noqday, bulshaduna ay soo dhoweeyeen ganacsigiisa, waxaa aad uga yaabiyey doorka ay haweenku ku leeyihiin maamulka iyo maaraynta.
Laakiin waxyaabaha ugu cajiibka badan waxaa ka mid ah wadanka mar aan ku aragno in la yiraahdo gabar madax ma noqon karto ama manager ma noqon karto kalaa ka mid ah. Daa'uus ahaana annaga ma kala nihin wiil iyo gabarba ama nin iyo naagba, qof walba kartidiisa iyo waxbarashadiisa iyo waxqabadkiisa ay ku xiran tahay. Oo hadda magaalooyin badan oo wadanka ku yaala gabdhaha maamulka ugu sarreeya haya, ma garata.
Shirkadda Daa'uus ee uu Maxamed maamulo ayaa dhowaan waxa ay gudaha Soomaaliya ka hirgelisay farmashiyaal ku dhex yaala dukaamada waaweyn ee loo yaqaano supermarkets, si lamida sida kuwa Maraykanka. Goobaha laga hirgeliyey dukaamada uu farmashigu ku dhex yaallo waxaa ka mid ah magaalada Hargeysa ee Somaliland, oo aan laftaydu booqasho ku joogay markii la hirgelinayay qaybta Daa'uus Health.
Research badan oo aan sameynay iyo baaris badan, waxaan xiriir la sameynay shirkado waaweyn oo Maraykanka ku yaala. Waxaa noo suurta gashay in tii ugu weyneed, shirkadda ugu weyneed ee Maraykanka ee dawooyinka, ee daawooyinkeena hadda iyada sameyso. Daawooyinkaasna sidaa og tahay waa FDA approved, waa daawooyinka Maraykanka laga isticmaalo.
Maxay isugu jiraan marka dawooyinkan aad geysaan?
Dawooyinka waddanka aan geyna annaga waxay isugu jiraan dhowr nooc, dawooyin iyo vitamins ay isugu jiraan. Marka waa ilaa iyo 40 item oo kala nooca, kuwa hergabka ku jira, qandhada ku jira, gaaska ku jira, caruurta ku jira, dadka waaweynaa ku jira, kuwa lafaha ku jira iyo qaar kaloo badan.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa soo dhoweeyey helitaanka dawo laga keenay waddanka Maraykanka, sida ii sheegtay Maryama Cabdirashiid Ibraahim oo baratay cilmiga daawooyinka kana howlgasha Daa'uus Health qaybta ay ku leeyihiin dukaanka weyn ee Motherland ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa.
Dadkii nala soo xidhiiray amba noogu yimi supermarketka aad bay soo dhaweynayeen, because of hore umay jirin dee supermarketyo laga dhex heliyey dawooyinkii. Waxayna noo sheegayeen qaarkood inaan isticmaalnay standardka caalamka oo ah in supermarket laga dhex helo pharmacy ama dawooyinka loo baahan yahay, weliba dawooyinka soo dhow ee dadku lagama maarmaanka ee loo yaqaano OTC drugska ama dawooyinka sida antipainska iyo waxyaabaha lamidka.
Halkan magaalada Minneapolis ayaa sidoo kale aad looga soo dhoweeyey in fikir uu curiyey wiil ka mid ah wiilashoodu uu keenay in dawooyin Maraykanka lagu sameeyey oo la mid a kuwa ay halkan Maraykanka ku isticmaalaan la geeyo dalkii hooyo. Kulan xog iswaraysiya uu Maxamed iyo shirkadda uu maamulo ay ku qabteen magaalada Minneapolis ayaa jaaliyadda loogu soo bandhigay noocyada dawooyinka ay dalkii geeyeen iyo sida ay dadka uga faa'iidaysteen. Waxaa bulshadii goobta joogtay ka mid ahaa dad iyagoo Maraykanka jooga dawo uga iibiyey websayte-ka shirkadda, saacado kooban gudahoodna eheladoodii ay heleen dawadii ay u dalbeen.
Daawadan ani waxaan u diray Baydhabaan u diray. Baydhabo markaan aan diray, waliba aan diray eediday oo qandhahayta, isla markiina wal injiyey wal yaable oo weligeen aan aragno naqate.
Aqoonta iyo halabuurka ganacsi ee qurba joogtu ay ku celinayaan gudaha dalka ayaa ka mid ah tallaabooyinka ifinaya rajada wanaagsan ee dib u soo kabashada Soomaaliya. Maxamuud Sheekh Axmed Mascade, VOA, Minnesota.